يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu Ilaahay u waxyoonay aanu soo dirin, dadku waxay ku jireen xaalad jahli iyo lumitaan ay maasheeyeen. Waxay ahaayeen kuwo maray waddooyinka lagu halaagsamo, ku dhaqaaqay oo sameeyey wax kastoo sababu noqda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadhoodo o uu ciqaabo. Caalamku wuxuu ku jiray mugdi dhinac kastoo laga eegaba. Fabacatha allahu Muxamada calayhi asalaatu wasalaam nabiya wa rasuula. Ilaahay baa soo diray Nebi Maxamed oo u waxyoodo xambaarsan fariimo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uga yimi. Mugdiga caalamkuu ku jiray Nebi Maxamed buu Ilaahay kaga saaray. Intii raacday ee rumaysay ee ku dayatayna Ilaahay lumitaanka, halaaga, ciqaabka Ilaahay iyo nacdashiisa uu kaga badbaadiyey. Qaala allahu subxaana wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii aan waxba qori jirin, waxa qoranna aan akhriyi jirin, waa ka ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid oo la jinsiya. Shaqadiisu maxay tahay? Ilaahay aayaadkiisii buu akhrinayaa oo hadalkii Rabbiya. Dadku xumaan kastoo ay lahaayeen buu ka waaninayaa oo uu ka nadiifinaya oo uu ka dahirayaa. Wuxuu barayaa kitaabka iyo sunnaha oo ah xadiidkii nebiga. Nebi Maxamed Ilaahay baa subxaana wa tacaala qiimo iyo darajo agtiisa uu ku leeyahay awgeed u doortay shaqada qiimaha badan inuu qabto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala raalli ka noqday, Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa doortay. Labadaasi arrimood, doorashada Ilaahay uu doortay iyo waxtarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam basharka uu u yeeshay, waxay kugu waajibinayaan ayuha alcabdu lmuslim an tacrifa xuquuqa nabiyik huma ta'tiya biha, inaad aqoon u yeelato, aada garato xuquuqda uu kugu leeyahay nebigaagii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kadibna xuquuqdaasi aad ka soo baxdo, waajibka kaa saaranna aada gudato. Xuquuqda uu inagu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ku xusan kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga aad bay u tiro badan tahay. Xuquuqdaana waxaa loo raacayaa naska iyo waxyiga, maaha dadka dookooda iyo aragtidooda iyo sida iyaga ay ula muuqato, oo sida Ilaahay uu yidhi wa sida uu sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda nebigu waa min addiin, waaddiinu laa yakunu bilra'y wa inamaa yakunu bilaathaar. Xuquuqda nebigu diinta ayay ka mid tahay. Diintuna kuma sugnaato aragti iyo qofka si ay wax ula muuqdeen ama isagu uu jeclaado dookhiisa noqotay. Diintu waxay ku sugnaataa wixii lasoo raray.
Oo alqur'aanu alkariim waa kalaamu rabbi alcaalamiin, iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lasoo tabiyey ee weliba sugnaatay oo dad looga qaateeni ay soo wariyeen. Xuquuqda nebigeenna waxaa ka mid ah maxabatuhu akthara min annafsi walahli wannaasi ajmaciin. Wuxuu Nebi Maxamed xaq kuugu leeyahy inaad jeclaato jacayl ka badankaad u haysa naftaada, ehelkaaga, walad iyo waalidba, dadka dhammaantood. Wuxuu xaq kugu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad weyneyso sida shareecadu ay dhigtayna aada u weyneyso, laa kamaa turiidu wa tashtahi, sida adigu doonayso oo aada jeceshahay ma aha. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim: laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankii ku waajibay lama iman oo iimaanku uma dhammaystirna ilaa uu Nebi Maxamed ka jeclaado waalidkiisa dhalay, ubadkiisa isagu uu dhalay, dadka oo dhan. Xadiidka kale Cumarna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka iimaanku inaanu dhammaystirmahayn xataa yakuuna annabiyu axaba ilayhi min nafsih, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa xataa uu ka jeclaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidaasi loo jeclaado waxaa lagu helaa xalaawat liimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu shaykhaan: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofka ku sifooba wuxuu saddexdaa ku helaa macaanka iyo dhadhanka iimaanku uu leeyahay: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ah iyo rasuulkii uu soo diray cid walba uu ka jecel yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka la jeclaada ee shareecada waafaqsani ee aan sheegashada ahayn astaamuu leeyahy. Astaamahaasi waxaa ka mid a qofku inuu jeclaado diintii Ilaahay usoo dhiibay oo uu barto, aqoon uu yeesho. Waxaa astaamahaasi ka mid ah inuu Nebi Maxamed qofku uu ku daydo oo diin uu ka dhigto oo qura intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Waxaa astaamahaasi ka mid ah qofku inuu faafiyo intaa aqoontiisa iyo awooddiisu ay tahay diintii Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, inuu difaaco diin alislaam oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa iyo xooggiisa intaba inuu u huro diintaa kor u qaadisteeda. Ka mid maaha calaamadaha jacaylka nebiga iyo weyneyntiisa in la sameeyo shay bidca ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka digo, uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Bidcadu waxay astaan u tahay khilaaf uu qofku nebiga khilaafay, qofkuna ciduu jecel yahay ma khilaafo. Nebi Maxamed wuxu uhi: waxaan idinka digaya waxyaabaa lala soo dariyey. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Waa arrin kasta oo qofku uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, ajar baan Rabbi kaga doonayaa, oo aan ka mid ahayn diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay, oo Nebi Maxamed dadka aanu u sheegin, Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku caabudin oo aanu ku darin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Qof kastoo yidhaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan weyneynayaa oo ku weyneeya bima lam yaأti fi kitaab illah walaa fi sunnati rasuuli illah, faqad ibtadaca waaxdatha fi ddiin wakhaalafa annabiya wajaanaba asawaab. Qofkaasi wuxuu diinta kusoo daray. Qofka idhaha Nebi Maxamed waxaan ku weyneynayaa waxaan ku sugnayn kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga, waxaanay saxaabadii rasuulku rasuulka ku weyneyn, qofkaasi waa qof bidca la yimid, diintana wax kusoo daray. Sidii saxda ahayna mid aada iyo aada uga fog weeye. Weyneyntiisaasina maaha tii sharciga ahayd. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xuquuqda rasuulka waxaa ka mid ah taacatuhu fi kulli maa amar, rasuulka in laga yeelo oo lagaga amar qaato wax kastoo uu amray.
Ilaahay baa inagu waajibiyey Nebi Maxamed inaynu adeecno. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu llaha wa atiicuu rasuul wa uli lamri minkum. Hanuunkaa kaaga xidhan Nebi Maxamed inaad maqasho, aada yeesho, oo wax allaaliya wuxuu ku amray aada fuliso, wuxuu kuu diiday inaad ka dheeraato. Qaala allahu tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu, fataacatuhu shartu fi lhidaaya. Nebi Maxamed in la adeeca shardi bay u tahay qofku inuu helo waddada saxdaa ee lagu gaadho raalli aanshaa Ilaahay, naciimka Rabbi iyo jannadiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu amarkiisa khilaafo, wuxuu u diiday hadduu u weydaarto oo uu sameeyo, addoonkaasi waa addoon maray waddadii lagu halaagsamayey. Qaala allahu tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa amarka nebiga khilaafaa inay u bandhigan yihiin inay fitnoobaan, ay lumaan, iyo Ilaahay cadaabkiisu inuu ku dhaco. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la khilaafo, amarkiisa la baalmaraa, waxay sababtaa lumitaan, qofku waddadii saxda ahayd ee badbaadadu adduun iyo aakhiraba ay ku jirta uu ka lumo. Waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala baciida. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka caasiya, amarka Ilaahay, amarka rasuula qofka khilaafa, qofkaasi wuu lumay, waddadii saxda ahayd aad buu uga fogaaday. Waayo waddada saxda ahi, asiraat almustaqiim, waa taacatu llahi wa taacatu rasuulihi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la adeeca waa sababta jannada lagu galo. Waman yutic illaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannooyin webiyaal ay hoos qulqulayaan geedaha iyo dhirta ku taalla. Nebi Maxamed waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu shaykha, fima rawaahu Albukhaari can Abi Hurayra: kulu ummatii yadkhuluuna aljanata ila man aba. Qiila: waman yaba ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ummadayda intay rumaysaba jannaday gelayaan, qofka isagu iska diida mooyaane. Yaa janno diidaaya? Kay adeecayga amar qaataa jannada ayuu gelayaa si la hubo oo xaqiiqo ah. Ka amarkayga khilaafaana jannadii isagaa iska diiday, waayo sababteedii buu diiday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa waxaa ka mid ah surcatu listijaabati lahu. Mar allaaliya markaad maqasho Nebi Maxamed waxaa inuu kuugu yeedhay inaad usoo degdegto. Mar allaaliya markaad maqasho Nebi Maxamed waxaa inuu kaaga yeedhay inaad ka degdegto, dhaqsa aada uga tagto oo aanad usii kaadkaadin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiinta ay Ilaahay dhawaaqiisa iyo yeedhmadiisa ajiiba, ta rasuulka Ilaahay uu soo dirayna ajiiba, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idinku yeedhayaan noloshiina wanaagsan baa ku jirta adduun iyo aakhiraba. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xuquuqda Nebi Maxamed uu inagu leeyahy waxaa ka mid ah alikhaaru min asalaati wasalaami calayh, inaynu farabadinno ku salliga aynu ku salliyayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnihiisu uu yahay inaynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare rasuulka inuu ka soo ammaano, taasi oo koobsanaysa ama ay ku guda jirto Ilaahay naxariistiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran inuu helo. Ilaahay baa ina amray guud ahaan rasuulka inaynu ku sallino. Faqaala rabbuna subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa rasuula ku salliyo ammaana, malaa'igtaa ku sallida, idinkuna haddaad muuminiinta tihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya oo salaama buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay dadka qofka ugu dhowi inuu yahay yowma alqiyaama Ka ugu salli nebi badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Dadka waxaa iigu dhowo oo iigu xiga maalinka qiyaame ka salliga uu iigu salliyaa uu u badan yahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badsada. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay hal mar markaad ku sallido Ilaahay 10 jeer adiga inuu kugu salliyayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sallaa calaya waaxida sala allahu biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay arrinkaas sababtiisa wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bakhaylka dhabta ah inuu yahay qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu xusee lagu soo hadal qaaday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku sallin. Khudbaddu hadda markay socoto, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu soo hadal qaadno, sida hadalkayga kusoo noqnoqonaysa, qofku hoos buu rasuulka ugu salliyay, isagunbaa ismaqashiinaya. Taasina hadalkii loo diiday markay khudbaddu socoto ka mid maaha, laakiin qofku inuu kor u qaado dadka kale uu maqashiiyaa mar haddii khudbaddu ay socoto mid bannaan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bakhaylka dhabtahay inuu yahay ka lagu soo hadal qaado agtiisa Nebi Maxamed ee haddana aan ku sallin. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Alimaamu Axmed wakayruhu baa wariyey biisnaadin saxiix. Nebi Maxamed in lagu salliya waa cibaado. Waxaa cibaadadaasi looga dambaynayaa Nebi Maxamed oo Ilaahay uu soo diray dadka inuu baro sida ay Ilaahay u caabudayaan. Maaha qofku inuu maqlayo nebiga in lagu salliya ajar iyo fadaa'il bay leedahay, dabeetana uu iska dhaqaaqayo isaga sida ay ula muuqato uu odhanayo nebiga waan ugu salliyaya. Ilaahay salaad buu kugu faral yeelay, sidaad u tukataa? Sidii Ilaahay uu sheegay ee Nebi Maxamed laga bartay soo maaha. Sida adiga kuula muuqata miyaad iskaga tukatay intaad dhegaysatay fadliyada ay salaadu leedahay? Salliga nebiguna salaaduu la mid yahay oo xagga cibaadanimada uu kala mid yahay. Walihaada markii aayaddaasi soo degtay, saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim iskamay dhaqaaqin oo may odhan waa taa layna amray nebiga inaynu ku sallino, oo mid waliba siday ula muuqatay rasuulka uguma sallin. Rasuulkay calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqdeen, faqaaluu carafnaa kayfa nusallim calayka fakayfa nusalli calayk, sidaanu kuu salaamayna garanay, taa horaanu u baranay, sidaanu kuugu sallinaa Nebi Maxamedow. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay siday ugu salliyayaan. Salliga uu nebigu barayna ma ahayn gabayo in la akhriyo, gabay burde la yidhaa, mid deybici la yidhaa, mid barzanji la yidhaa, oo niman gabayaaya ama fanaaniina oo wakhtiyo dambe yimi ay tiriyeen. Muu odhan nebigu qasaa'id akhriya markaad igu salliyaysaan, qasaa'idkaa salli nebiye. Rasuulku muu odhan xadreeya, xadradaa salligayga Ilaahay idin amrayaahe. Quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Sidaa dhaha buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Taana macnaheedu waa maxay? Salliga rasuulka inaynu ku sallino Ilaahay uu ina amray waa kaa rasuulku ina baray. Qofka wax kala akhriya ay yidhaahda nebigaan ku salliyaya, nebiga kumuu sallin, gabay buu akhristay, qasiiduu akhristay, wax kale ayuu akhriyey, wuu xadreeyey, durbaan buu tuntay, muusig buu shitay, waxaa salli nebi lama yidhaahdo, weynayn nebina lama yidhahdo. Waxaas nebiga waa in loogu salliyo sida shareecadu ay tilmaantay, salliga nebiga ay u dhigtay, oo Nebi Maxamed laga barta sida loogu salliyayo. Ta kale, salliga nebigu waa cibaado. Cibaadada hadday shareecadu wakti u yeesho, waktigaasaa lagu ilaalinaya, oo wakhtiyo kale adigu inaad u samaysaa kuma bannaana. Adigu addoon Ilaahay baa tahay, waajib waxa kuwa Ilahay inaad ku caabuddo wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Kuma bannaana siday adiga kula muuqato Ilahay inaad u caabuddo adigu aad wax iska jidaysato. Salliga nebigu meelo gaara buu soo arooray. Habeenka iyo maalinta jumca in la farabadiyo Nebi Maxamed baa ina amray.
Aadaanka dabadi, salaada aakhirkeeda, atixiyaadka dambe dabadi, mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la maqlo iyo meelo kale oo lamida. Ma jirto bil uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi si gaara bishaasi iigu salliya. Qofkii ayaa isagaa shareecada ka soo saari doona. Ramadaan si gaara igu salliya rasuulku ma odhan, Rabiiculawalna si gaara igu salliya mu odhan. Qofka yidhaah Rabiiculawal si gaara bay sunne u tahay ama waajib u tahay in rasuulka lagu salliyo, faqad sharaca bishayin ma anzala allahu lahu min sultaan fi kitaabihi walaa fi sunnati rasuulih. Waa qof jideeyey waxaanu Ilaahay daliil u yeelin. Waa diin isagu uu dejiyey weeye, maaha diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Waa ixdaadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xusayaa in lagu saliyo xaaladaha shareecadu sida gaarka ay u jidaysay iyo xaalad kastoo qofka ay u suurto gasho, isagoon isagu wakhtiyo gaara aan u samaynahayn oo shareecadu aanay u samayn. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu xusayaa sunnihiisi in la nooleeyo oo si dhaba loo raaco, raadkiisa la guro. Waxaa lagu xusayaa in lagu dhaqmo, laysku xukumo sharcigii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Nebi Maxamed goormaa la xusaya? Fii kulli waqtin, wakti walo inoo suurto gashaba Nebi Maxamed waynu xusayna. Salaadaasi aynu tukanayna Nebi Maxamed baynu kaga dayanayna. Shareeco kastoo aynu fulinaa xus bay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo aynu ku sallino. Ma aha Nebi Maxamed miduu xaqiisu hooseyn ka gaadhay in la idhaha sanadkii maalin bil ka mida baa la xusaya. Annabiyu acdam min dalik wa xaquhu awfaru min dalik. Nebigu inta aad buu uga wenyi, xaqiisuna taa aad iyo aad buu uga badan yahi. Hadduu qofku lacag urursanayo ama xoolo uu qasho ama uu doonayo wuxuu cuno inuu mirqaamo u qayilo, waxaa Nebi Maxamed yaanu marmarinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool bay sadaqadu xaaraan ka ahayd. Inaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sadaqadu Nebi Maxamed iyo qaraabadiistoona xalaalu ma aha, uskagii dadka weeye wixii dembiga lagaga maydhaayey. Xaaraan bay kaa tahay ayuha alcabdu lmuslim inaad dadka u tagto oo magaca nebiga aad ku weydiiso sadaqad. Tiraa keena, waxa weyan waxaa la dhigayaa xuskii nebigaa la dhigayaa, kusoo dara xuska nebiga, waad barakoobi doontaane. Waa sadaqad magaca nebiga lagu urursanayo. Qofku inuu isagu sidiisa u urursado ayaa u dhaanta inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa sadaqadu ku urursado. Weyneyn nebi maaha xadro, weyneyn nebi maaha gabay iyo qasiido la akhriya, weyneyn nebi maaha xoolo la qashaa, weyneyn nebi maaha soo jeed, weyneyn nebi maaha qayil la qayilaa oo la mirqaamaa, weyneyn nebi maaha wakhtiyo gaara dadku inay samaystaan odhaa Nebi Maxamed baanu weyneynaynaa, shareecadan aan ku soo aroorin. Maxay weyneyn nebi u noqon weyday? Leannu nebigaan ina barin inuu sidaa u weyneyno. Saxaabadii rasuulka oo rasuulka inaga jeclaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi aan u weyneyn ee u weyneeyey siduu Ilaahay baray iyo sidii Nebi Maxamed ay ka barteen ee ay ka arkeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, oo arrin kasta oo diiniya oo Ilaahay loogu dhowaanayo lagaga daydo. Waa sayidu waladi Aadam, hormoodkii ilma Aadam oo dhan. Waa afdalu lbashar, bashara kii u fadli badnaa, waa kii ugu akhlaaq wanaagsanaa. Ilahay uhi innaka la calaa khuluqin cadiim. Ku dayashuu Nebi Maxamed kaa mudayey, xaqna kuugu leeyahay. Ma laga yaabaa inaad le rasuulka waan jecelay, haddana rasuulku aanu ahayn qofka aad ku dayato? Haddii lagu idhaahdo adduunyada intan aad joogto yaa tusaale ku ah, waxaa laga yaabaa dhalinyarta muslimiinta qaarkood nin gaala inay sheegaan, habluhuna islaan kaafirada ama faasiqada inay sheegaan, idhahaan taasaa tusaale noo aanu ku dayanayna. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jadwalka dadka ay ku dayanayaan ee haddii la weydiiye ay sheegayaan aanu kuba jirinba. Allahu lmustacaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in lagu raali noqdo xukumkiisa.
Xukumkiisuna waa qur-aanka iyo sunnaha. Wax kastoo qur-aanku uu xukumay ama axaadiista nebigu ay xukumtay waa xukumkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta iimaankoodu inuu ka celinayo inay meel kale u xukum doontaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharciga uu kusoo dejiyunba hadday isqabtaan ay isula noqdaan. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah. Qawaaniin shareecada khilaafsan oo dad ay sameeyeen, xeerar ay dedejiyeen, aragtiyo cuquusha laga tuujiyey iyo wixii lamida, muslimiintu uma xukum doontaan. Ilaahay xukumkiisa markay ogaadaanay maqlaanna wax kale kama hormariyaan. Waa Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilaahay hadalkiisa, rasuulka hadalkiisa, ilahay xukumkiisa, rasuulka xukumkiisa, wax kale ha ka hormarinina. Wama kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum lkhiyara. Doorasho ma laha muslimku mar hadduu ogaado inay sidaasi xukumkii Ilaahay tahay, inay sidaasi tahay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukumay, wax kale kama doortaba. Inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Hadal kale maba lahaba marka la yidhaahdo war xukumka Ilaahay u kaalaya, hadday madax yihiin dowladeed, hadday madax dad yihiin oo reero u taliya, haddii qofku meel gaara madax uu ka yahay, shaksi kelidii iska socda hadduu yahay, marka la yidhaahdo xukumka Ilaahay, xukumka rasuulka u kaalay, kaalay kitaabka Ilahay xukum doonane, shareecada laynagu kala xukumee kaalay, hadal kale ma laha oo aan ahayn maqallay oo yeelay. Taas ayaana guusha lagu gaadhaa adduun iyo aakhiraba. Qofka muslimkee ku xukumaya waxaan sharcigii Ilaahay ahayn ama iyadoo cidina aanay ku khasbin u xukum doonanaya, waa qof dayacay xaq weyn oo ka mida xuquuqdii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu daro inta jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdiisa taqaana ee gudata, xaqiijisa ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanaynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa u dhow yowma alqiyaama ee raace meel lagala soo saaro Ilaahay inuu inagu daro. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.